Aniga iyo guddida markaa xaafadda oo odayaasha iyo dumarkuba inuuna ku fillayn xaafadda intan hoose oo keliya.
Had iyo jeer marka shaqo la qabanayo waxaa isbida ragga. Waxaa nagu soo baxday hawsha intii ugu badnayd kharash hadday tiyo dhinac walba iyo guubaababa hor dadkii ugu badnaa dumar bay noqdeen.
Maalintii aan la bilaabayey halkaa waxaanu ka ballan qaadnay inaanu dhammaystirayno haddii la calga waayo iyo haddii kaleba aan wada inaanu joojinayn.
Xafladda dib u dhiska iyo furitaanka Masjid Dacwo ee xaafadda Goljano ee magaalada Hargeysa ayaa habeennimadii xalay toole la daahfuray. Munaasabadan furitaanka iyo dib u dhista ee masjidkana waxaa kasoo qaybgalay mas'uuliyiin ka socda Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland, xildhibaano, guddidii gacanta ku haysay masaajidkan, culimo iyo mudan iyo marti sharaf kale. Waxaana dhammaantood si isku mid ah ay uga wada hadleen masjidkan iyo dib u dhiska lagu sameeyey. Waxay idhaahdeen:
Ee xaafaddeena Goljanno aasaaskii masaajidka markii ugu horreysay waxaa dhisay guddi xaafadda ah oo u fikirtay markii koowaad meeshan oo ahayd markaa meel markaasi masaajidka waxa weeyaan ku soo baxasay, xaafadduna ay aada ugu baahnayd. Markii guddidaasi ay aragtay waxa weeyaan baahida xaafaddu ay masaajidka u qabto, ayaa ay berigii hore markaa masaajidka halkan ka dhistay. Waxayna ku qiyaaseen berigaa baahidii jirtay in ay ka dhigaan markaa intan hoose aynu joogno, iyagoo markaa la kaashanaya waxa weeye culimadii markaa xilligaa waxa weeyaan kala qayb qaadatayna. Markii labaad waxaanu aragnay aniga iyo guddida markaa xaafadda oo odayaasha iyo dumarkuba inuuna ku fillayn xaafadda intan hoose oo keliya, ee inuu u baahan yahay in dabaq la saaro oo inta sare lagu daro. Dabeetana xilli xilliyada ka mid ahaa oo aada muddo kooban markaa dhoweyd ayaanu isku nimid guddida masaajidka, Ilaahay ha barakeeyo, raggaa odayaasha markaa jooga dhammaantood, markaa iyagoo waxa weeye aynaan kala reebayn. Waxaanu sidoo kale u bandhignay dumarka oon iyagana la ilaawi karin oo guddida weliba gaar ahaan masaajidka ah iyo ciddii kale aanu la kaashan karinay markaa muxsiniin ahayd. Laakiin waxaa u badnaa uun xaafadda gudo iyo dibadba inay xaafadduna dhistay, oo xataa kuwoodii dibadda aanu la hadalay oo ay si fiican uga qayb qaateen. Sidoo kale waxa weeyaan markaasi dhismaha masaajidka waxaa fulisay shirkadda waxa weeyaan oo sidan quruxda badan inoogu dhistay, shirkadda Casood, Najiib oo saaxiibkaya oo isagana waxa weeyaan faraca ama waxa weeyaan xafiiskiisa Gol Janno ku yaala. Maalintii ugu horreysay xafladda odayaasha iyo aniga baanu ka qayb gallay.
Habeenkii maalintii Carafada aynu tukannay dabadeed baynu dhismaha bilownay. Intaa Carafada ka hadhsanayd iyo bishaa Muxaram ayuu inoo socday. Safarna dee waa adiga arkaya. Ilaahay idankii sidaa isku kaashiga leh ee wanaagga leh ayaynu ku sii wadi doonaa. Masaajidkana waxa weeyaan meel ay ka soo baxaan intaasoo carruuri markay halkan cilmiga ku barato way wanaagsan tahay. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan guddidii shaqadan ka qabatay masaajidka dibad iyo gudaba, shirkaddii dhistay, maamulkii masaajidka, Ilaahay khayr ha siiyo.
Guddidii masaajidka aan muddada masaajidku socday aan si qurux badan oo turxaan la'aan ah aanu kusoo wada shaqeynay, ayagana aad u mahadnaqaya. Qodobka ugu dambeeya ee masaajidka maalintii aan la bilaabayey halkaa waxaanu ka ballan qaadnay inaanu dhammaystirayno haddii la calga waayo iyo haddii kaleba aan wada inaanu joojinayn. Tiina Ilaahi subxaana wa tacaala may dhicin. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu suurtageliyey in masaajidka si qurux badan ay xaafaddii usoo dhamaystireen.
Arrin aan aad ula yaabo mucjisaa baa ka soo baxday intaanu hawsha wadnay. Had iyo jeer marka shaqo la qabanayo waxaa isbida ragga. Waxaa nagu soo baxday hawsha intii ugu badnayd kharash hadday tiyo dhinac walba iyo guubaababa hor dadkii ugu badnaa dumar bay noqdeen. Aad iyo aad Ilaahay iga ubadkoodaba ha u barakeeyo.
Ilaahay iyagiyo ubadkoodaba ha u barakeeyo. Guddidii dhammaan waxaa noogu weynaa odaynoo ahaa Cabdilqaadir, Ilaahay caafimaadkii cimrigaba ha u siyaadiyo. Mustafa Cabdi Cilmi oo iminka iga soo horjeedo kursiga ku fadhiya, odayga iyagu ahay, maalin walba wuxuuna weydiinay: war wax miyaad igu dhimayn? War wax miyaan doonaa? War halkeen u dhaqaaqaa? Ilaahay waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka u saaro, caafimaadka Allah u siyaadiyo, ubadkiiyo carruurtana Allah u barakeeyo. Dhammaan walaalayaal guddida hawshaa ka qayb gashay, rag iyo dumar iyo xaafadda iyo intay nagala soo qayb gashaba, Ilaahay waxaan u baryayaa Jannatu Fardows Allah inoogu khatimo.
Masaajidadu qiimo badan bay islaamka dhexdiisa ku leeyihiin, inkastood moodo sabankan dambe in dowrkii masaajidada aynu hilmaanay amaba laynooga been abuuray, oo aada mooddo masaajidka in laga dhigay uun meel salaada iyo lala yimaado cibaadaadka ee aan nolosha iyo maamulka iyo siyaasadda aan waxba ku lahayn. Masaajidadu waxay leeyihiin door aada u weyn, waa meesha daayarta lagu barbaariyo, waa goobta aqoonta sharcigaa ama culumta sharcigaa lagu barto, oo dee markaa taariikhda dib u raacdo waxgaradkeennii iyo aqoon-yahankeenii meelahay ka soo baxeen waxa ahayd manbaca, waana halkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam bulshada
uu leeyahay. Oo dee adduunyadu way isbedelaysaa oo odayaasha caawa halkan fadhiya aan wax badan ma ka garan maayo. Masaajidkan 12 sano ka hor markaan anuu khudbadda ka jeedin jiray, casharadana ka dhigi jiray, yaa garanaya horta? Yaa iga garanaya? Imise nin baa garanaya? Labaa ninkaasaa garanaya. Way yaryihiin, laakiin ragga badankoodu way isbedeleen. Waxaan dareensanahay ama aan ogahay odayaashii badankoodu inay dhinteen iyo dumarkii xaafadaba in badan oo ka midii. Ilaahay waxaan ka baryayaa intaa dhimatay inuu jannada ku manaysto, inta maanta sariiraha jiiftana Ilaahay inuu caafimaadiyo, inta xaafadii deganee ku cusub ee ka talisee ka arrimisina Ilaahay inuu barakeeyo. Sheekh Rooblana sheekhnimada xaafadda iyo masaajidka Allaha ku asturo.
Mid sheekha iyo mid siyaasiya intaba Ilaahay baana mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Runtii hadalkii waa la dhameeyey. Masaajidkeennan addacwa booska igaga habboon un haddii aan sheegana, culimmadii iga horreysay iyo odayaashii iga horreeyey dhammaan qof kasta oo booskan ka hadlay wuu sheegay. Annaga ka wasaaradda diinta iyo awqaafta qeybta dacwadda iyo tacliinta in ka socdo, qof walba waa idiin dardaarmay in masaajidku uu yeesho inay ka socdaan tacliinta iyo dacwadda.
Laba qodobun bay nala yaallaa. Labadaa qodobi waxa weeye waa duciyo bogaadin. Waxaynu aada ugu duceynaynaa, waxaynu si ballaadhan ugu duceynaynaa qof kasta oo ka qayb qaatay oo wax yar iyo wax weynba ku darsaday inaan maalin maanta maalin aan ahayn Ilaahay ka abaalmariyo ayaynu ugu duceynaynaa.
Insha Allah waxaan rajeynayaa masaajidkan inuu noqdo makaan cilmiya oo duruus cilmiya laga dhigo oo ummadda insha Allahu yar iyo weynba haddii aan la idhaahdo culimada joogtaa ay ka dadaali doonaan. Sidii la tilmaamayna kolley duruus baa ka socotee, duruustaana in laga faa'iidaysto oo dhalinyar iyo waayeelba runtii aada looga faa'iidaysto, taana waan boorinay bulshada xaafadda iyo daayarta iyo dhalinyarta masaajidka ku dukantana. Insha Allahu waxaan iyagana kula dardaarmayaa inay ilaaliyaan ee nadaafadda iyo nidaamka masaajidka. Markaan leeyahay nidaamku waxa weeyaan masaajid kasta kolle cid baa gacanta ku haysa, mas-uul ka ah, imaamkii, muadinkii iyo guddidii kaleba, in markaa insha Allah howlahaas oo kalena ee looga dambeeyo. Runtii beryahan dambe ka wasaarad awqaaf ahaan dadka waxaad dareemaysaa inay khayrkii soo jeclaanayaan, waxa ugu badan ay maalkoodii markaa gelinayaan waxa ugu badan goobaha cibaadada oo masaajidadu ugu horeeyaan, maraakiista ugu horeeyaan, madaarista ugu horeeyaan. Waa runtii Waa arrin aada u wanaagsan oo dhiirigelinteedana leh. Marka insha Allahu waxaan rajaynayaa sida culimadii ugu horreysay ay tilmaameen inaynu goobaha kale ee bulshadu u baahan tahayna, hadday tahay goobo caafimaad, hadday tahay waddooyinkii iyo waxyaabaha kale ee bulshadu ay u baahan tahayna, sida aynu masaajidada aynu ugu dadaalayno dhiskooda iyo maaragtay ka qayb qaadashadooda, iyagana insha Allahu inaynu ugu dadaalaan insha Allahu rajaynayaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.